أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sano, labadaas sanoo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada an yutima aradaaca, daalika nuujintaas labada sanoo dhammaystiranihi liman qofba u sugnaada, qofkaasoo araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmadii. Wa cala almawluudi lahu, ninkii ilmaga loo dhalayna dushiisa waxaa ah risquhunna, hooyooyinka nuujinaya risqigooda, wa kiswatuhunna iyo labiskooda ayaa dushiisa. Risqiga iyo kiswigu xaal bilmacruufi, si macruuf oo sharciga islaamku yaqaano ay ku sugnaadeen. Laa tukallafu laguma kalifo nafsu naf ilaa wuscahaa, wixii daaqadeeda maahane. Laa tudaaru lama dhibo waalidatun hooyo wax dhashay biwaladihaa canugeedii sababkiisa laguma dhibo. Walaa mawluudun walaa yudaaru lamana dhibo mawluudun lahu, ninka wax loo dhalay, biwaladihi canugiisa sababkiina laguma dhibo, oo labadoodu isdhibi maayaan. Wa cala alwaarithi, kan wax dhaxla oo aabbaha dhaxla korkiisana waxaa ahaaday mithlu daalika, risqigii iyo kiswigii bixintooda iyo dhibla'aanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain araadaa hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaalan naaska goyn hadday doonaan, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin isu raadi ahaansho xaggii, taraadigaasoo minhumaa labada waalid xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi xaggiisa ka yimid, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda dushooda ma ahan haddii ay naaskii ka gooyaan ilmagii inta u arkaan maslaxadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum haddaad doonaysaan an tastardicuu inaad uga nuugma dalabtaan awlaadakum carruurtiinna kuwa wax nuujiya, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan idaa waqtigii sallamtum aad u dhiibtaan dumarkii maa shay shaygaasoo aataytum aad siiseen oo ujro ah bilmacruufi si macruufa oo dhibla'aanan aad ugu dhiibtaan. Wattaquu llaaha, ittaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab allah, Ilaahay ciqaabkiisa oo amarkiisa raaca. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay basiirun mid arkaya inuu yahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna la oobsanayo oo minkum raggiinna ka mid ah oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna waxay sugayaan xaasasku bianfusihinna nafaftoodana ay la sugayaan arbacata ashhurin bila afara iyo wa cashran 10, 4 bilood iyo 10 beri. Fa idaa waqtigii balaqna dumarku ay gaaraan ajalahunna ciddadoodana oo ciddadii dhammaato, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna kuma ahan kuwiinna weliga u ah gabdhaha fiimaa shay dhexdii shaygaasoo facalna dumarku ay ku samaynayaan fii anfusihinna nafaftooda dhexdooda bilmacruufi si macruuf oo sharcigu ogol yahana ay ugu samaynayaan. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan fiimaa shay dhexdiisna dembi kuma ahan dushiinna shaygaasoo caradtum aad sarbeebteen bihi shayga kaasoo min khidbati nisaa'i dumarka doonistooda ah, ow amase aadnaan sarbeebina aknantum aad ku qariseen fii anfusikum nafaftiinna dhexdooda, nafyaashiinna dhexdooda aad ku qariseen. Calima allaahu Ilaahay wuxuu ogaaday Annakum idinku satadkuruunahunna, dumarka inaadnan ka sabrayn oo aad xusaysaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballaminina sira nikaax, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan la yaqaano oo ah khidbadii tacriidkii. Walaa taczimuu, ha go'aaminina ama ha u qasdinina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, xataa intii ha u qasdinina yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ayilmaktuubu kii ciddada lagu qoray ajalahu muddadiisa ilaa uu ka gaaro, waa ciddadiiye. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa shay, shaygaasoo fii anfusikum nafafyaashiinna dhexdooda ah, ee faxdaruuhu ka digtoonaada Ilaahay ciqaabkiisa. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuurun ilaah dunuub dhaafid badan inuu yahay, xaliimun addoomihiisana uu dulqaato dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a dumarka maa lam tamasuuhunna intaadnaan jimaacin, ow tafriduu ama aadnaan u qadarin lahunna dumarkii fariidatan meher. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaticuu u raaxeeyahunna dumarkii oo mataac siiya. Cala almuusici midka qaniga ah korkiisa waxaa ahaaday qadruhu tabartiisa ayaa ahaatay qadarkiis, wa cala almuqtiri midka faqiirka dushiisana waxaa ahaa qadruhu qadarkiisa. Mataacan xaal uu yahay raaxayn, mataacan ay tamtiican, raaxayn xaal uu yahay, bilmacruufi si macruufana loogu raaxeeyo, mataacaasoo xaqan haddana xaq ah, xaqaasoo cala almuxsiniina kuwii mudiiciinta ahay dushooda ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna dumarka haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, falahunna waxay leeyihiin dumarku nisfu maa shay barki, shaygaasoo faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna inay barka iska cafiyaan maahane oo dumarkii, ow amase yacfuwa ou cafiyo barka oo isagoo kaamila ou siiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunudiisu ay ahaatay, waa zawjkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an tacfuu inaad iscafisaan oo gabadhu ay cafiso barkeeda, wiilku ou cafiyo barkiisa, yaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa cabsida Ilaahay. Walaa tansaw ha iloobinina alfadla fadligii alkaa ina ahaaday baynakum dhexdiinna intaadnaan isqaban wanaagga idinka dhexeeyana ha iloobinina. In Allaha Ilaahay basiirun mid arkaya wey bimaa shay, shaygaasoo tacmaluun aad camal falaysaan. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam badanoo uga soo hadlay, nikaaxa axkaamtiisa ayaa u badneed, dalaaqa waa laga soo hadlay, ciddada qayb ka mid ah, midda rajciyada la yidhaahdo, cadaliga inaan dumarka laga mancinaynin raggii hore haddii ay heshiiyaan mar labaad inay isku soo laabtaan, waxyaabahaasaa Ilaahay hore noogu soo xusay oo axkaamta shareecada islaamka ka mid ah. Haddana axkaam kale yaan halkan ka gudagelaynaa. Waxaa ugu soo horeeya xukmu radaac waxaa la yidhaahdo, nuugmada ayaa ugu soo horeysa, ilmaha naaska la nuujinayo, oon arki doono 2 sano inay ugu badan tahay hadday isku raacaan kan loo nuujinayo iyo midda nuujinaysa. Taasna waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ah marka dalaaqu dhaco in maaragtay zawjadii ay difla hayso, ay nuujinayso oo maaragtay u baahan tahay in lagu caawiyo. Haddii kale laga yaabo in mararka qaarkood inay nuujintiiba ka hoojiso iyadoo ninkii uga aargudanayso, ku xanuujinaysa. Waxyaabahaasoo dhan yaa naska Qur'aanku ka waaninayaa aabbaha iyo hooyada labadoodaba, kan loo nuujinayo iyo midda nuujinaysa. Waxaan kaloo arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddada qaybo ka midana waan arki doonnaa, oo ninka dhintay xaaska uu ka tegey inta ay ciddadeedu tahayna waan arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharka ku jirta laba xugum oo meherka ku saabsan. Mid waxa weeye haddii haweeneyda meher loo magacaabay ee la furo iyadoo aan maaragtay loo galmoon, Inay meherkii barkii leedahay, qaybkii loo magacaabay barkiis ayay leedahay. Aayaddaas ugu dambayda casharka ayaan ku tegi doonaa. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Taas waan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa dalaaqa, inuu macnaha dalaaq aysan ka horreynin jimaac, tafriidulmeherna uusan ka horreynin. Naagtii iyadoon meher loo magacaabin oon galma dhex marinin ayuu ninkii furayaa. Dallaqahaa qabla almasiis, intuusan taabanin, wa qabla tafriidi almahri, iyo intaan meherkii loo magacaabin. Furiinka noocaasi inuusan dembi lahayn oo u dhacayana waan arki doonaa. Marka haddii qofka dumarkaa markii la nikaaxinayay aan xoolihii meherka ahay la magacaabin, asi labadooda mid macnaha ninkii uusan dhimanin oo aan mowd u imaanin oo furiin uu yimaado qabla aljimaac wa qabla tafriidi alqadar, haddii uu yimaado furiinkii, ma ahan in dembi ka soo gaarayo ee wuu bannaan yahay weeye. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Markaasoo kale waxaa la samaynayaa, ilaa xoolo meher oo ay qaadato ma lahane, mataac waxa la yidhaahaa la samaynayaa. Aayadda sababu nusuulkeedii, nin reer Ansaar ah wuxuu guursaday haweeney reer Bani Xaniifa ah. Meher uma magacaabin, intuusan jimaacinna wuu furay. Haddii jimaac meesha yimaado waxaa imaan lahay mahrulmathala imaan lahaa. Haddii uu dhintana mahrulmathala imaan lahay. Oo sidiisaba meherka saddex sababuu ku waajibaa: in marka hore la magacaabo, ama kaamil isagoo ha waajibo oo galma ha jirto, ama qablalmasiis ha ahaado oo bar ha noqdee, in marka hore oo nikaaxa la samaynayo la magacaabo oo zawjku magacaabo ama weliga ama maaragtay qofka xaakimka ah mid magacaababa, in la magacaabo wuu ku waajibaa. Wuxuu kaloo ku waajibaa haddaan la magacaabin, isagu shuruudaha nikaaxa iyo midna ka mid maahanoo nikaaxu waa asaxaya iyadoon xoolihii meherka ahay la magacaabin. Oo ayadda macnaheeda mafhuumka ayaaba caddaynaya, maxaa yeele ayaddu waxay tilmaamaysaa furiin ka horeeya jimaac iyo maaragtay meher, oo tasmiyatulmeherna ka horeeya, jimaacna ka horeeya. Macnaheedu waxa weeye laa dalaaqa qabla nikaax, waa ka xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam, nikaax ka hor furiin ma jiro. Marka haddii furiin la tilmaamay oo meherkiina ka horeeya intaan la magacaabin, jimaaciina ka horeeya, macnaheedu waxa weeye qad saxa nikaax, nikaaxaas hore inuu saxiix yahay. Xoolaha meherka haddaan la magacaabin nikaaxu waa asaxaya, laakiin waa sunna mu'akada oo aad u wanaagsan oo dadka caaqidiinta ah oo maaragtay caqdiga samaynaya inay ku dadaalaan xaalat alcaqdi in meherka la qadaro waxaad u fiican weeye, oo sida nabigu samay jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saxaabiga ahay oo markii gabadhu nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo ay ku tiri innii wahabtu nafsii lilaahi walirasuulihi, uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa lii fi nisaa'i min xaaja, dumarka wax dana kama lihi. Nin nabiga la joogaa yidhi zawijnii, rasuulka ilaahay oo anaa islaama raadiseh igu nikaaxi buu yidhi, ii guuri. Markaasuu ku yidhi maxaad haystaahoo lagugu guurinaya? Waxba ma haya buu yidhi, maradaydaasaan dharka aan wax ka hayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi marada haddaad iyada siididna adaa ka qaawan, haddaad adigu qaadatidna iyadaa wax la'aana, ee wax kala raadi. Iltamis walow khaataman min xadiid, dadkii eheladaada ah inta u tagtid wax meher looga dhigo soo raadi. Dhowr jeeruu iska daba celiyey ninkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii ugu dambeysay uu kula nikaaxiyey qur'aanka inta uu yaqaano inuu baro. Faqad zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, ilaa uu yidhaahdo. Xadiidka Bukhaariga waa tegi doonaa insha Allahu tacala, kitaabu nikaax ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Marka haddii muxuu ahaa la magacaabo sidaasuu ku waajibaya. Haddaan la magacaabin, haddii ninku dhinto mahrulmathala waajibaya. Haddii uusan dhimanin laakiin uu jimaaco mahrulmathala waajibaya. Marka laba marna waa mahrulmathal, marna waa wixii la magacaabay yuu noqonaya, ama kaamil ha ahaado ama khayru kaamil ha ahaade. Marka haddii aan tasmiya jirin, tasmiyatulmahr aysan jirin, jimaacna uusan jirinin, dhimashadiina aysan jirinin, furiinna uu yimaado, mataac weeye. Markaas wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii reer Ansaar, matichaa walow biqalansuwatika, u raaxeeyuu yidhi waxsii Koofidaada koofi bireedkaaba ha ahaato madaxa kuugu jirtee. Marka waxunbaa la siiyaa, waxunbaa la siiyaa haddii markaas aan maaragtay uusan jirinin meherkii raadraaciisi. Axkaamtaas kala duwan oo dalaaqa iyo meherka iyo radaaca ku saabsan yaa casharku maanta ku tacalluqaa. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay jumlatan jumlo, jumladaasoo min alaxkaami xugumyaashii xaggooda ah, axkaamtii almutacalliqati ku tacalluqday binnikaaxi iyo waaldalaaqi iyo walciddati iyo walrajcati iyo walcadli mancigii, dakara Ilaahay wuxuu ku xusay fii hadihi alaayati alkariima, aayaddan wanaagsan dhexdeeda, xukma radaac. Ridaac iyo radaac labadaba waa jiraan min xaysu luqa. Ra'da waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa, jaa'isu darafayn weeye labadaas shaqal. Xukma radaaci lianna dalaaqa yaxsulu, waxaa ku soo xasila bihi dalaaqa furiinka alfiraaqu kala tag. Faqad yudalliqu rajulu, ninku inuu furaa la arkaa, zawjatahu xaaskiisii, wayakuuna lahaa uuna u ahaado zawjadii diflun saqiirkaasoo turdicuhu ay nuujinayso. Wa rubamaa adaacat idifla, canuga saqiirka inay dayacdaa la arkaa haweenaydu, ow xaramathu ama ay ka hoojiso alradaaca nuugmadii, intiqaaman ka argudasho darteed min azawji ninkii furay ay ka argudanayso, wa iidaa'an iyo dhib lahu asaga ay ku dhibayso fii waladihi canugiisa dhexdiisa. Lidaalika arrinkaas dartiisa waradat haadihi alaayatu, aayaddana waxay ku soo aroortay linadbil waalidaati, hooyooyinkii wax dhalay u yeeritaankooda, almudallaqaati ee la furay, ilaa ricaayati aladfaali carruurta ilaalintoodana loogu yeerayo, iyo walihtimaami inay u ihtimaamaan dumarku bisha'nihim carruurta xaalkooda. Uma markaas ka gadaal caqaba Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika xukumkaas bibayaani xukmi alfiraaq, kala tagga xukumkiisii caddayntiisa, firaaqaasoo bayna zawjayni labada isqabtay dhexdooda, bilmowti dhimasho ay ku kala tagaan oo ninkii dhinto. Dee naagtu hadday dhimato ulansan ninku isagu ciddo lahayn, ninkiibaa dhintay, markaasay naagtii ciddo tirsanaysaa wey. Iyo wamaa yajibu waxaa ku waajibaya cala almar'ati haweeneyda ninkeedu dhintay oo min alciddati ciddo ah ahay, ciddadaasoo fiihi fii mowti zawji ahaatay ninka ka dhimashadiisa, ricaayatan ilaalin darteed lixaqi zawji zawjka xaqiisa la ilaalinaya, kamaa dakara tacaala sidii Ilaahayba u xusay mowduuca khidbati almar'ati haweeneyda doonisteeda mowduuciisa ahay fii xaalati alciddati ciddada xaaladeedana la doono. Taasna waan arki doonnaa inaan tasriix la ogoleyn, talwiix maahane. Wuxuu kaloo Ilaahay xusay wa mowduuca istixqaaqi almar'ati haweeneyda mudashadeeda mowduuceeda linisfi lmahri meherka barkii ay mudanayso, ow likaamili lmahri ama meher dhammaystiran, bacda alfaraaqi kala taga aw idalaaqi ama furiinka kadib. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walwaalidaatu, waalidaat waa hooyooyinkii wax dhalay. Waalidaadkani waa mudallaqaad, mudallaqaad lagama cabirin. Sababtaan looga cabirin waxa weeye listicdaafihina naxwa alawlaad, listicdaafihina naxwa alawlaad, ilmaha inay naxariis ka mudan yihiin ayaa la xasuusinayaaho. Naagtii la furay haddii la yidhaahdo iyadii waladkii wixii ka dhexeeyey lama taaban, laakiin haddii la yidhaahdo hooyadii wax dhashay, hooyo wixii lagu yaqaanay in laga helo ama in laga doonayo yay dareemaysaa. Marka isticdaafaa la yidhahdo naxariis dalab weeye. Walwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalee la furay yurdicna way nuujinayaan, ay liyurdicna ha nuujiyeen weeye. Waa khabarun bimacna alinshaa. Awlaadahunna caruurtooda xawleyni 2 sano ayay nuujinayaan ama 2 sano ha nuujiyeen, labadaa sanoo kaamilayni dhammaystiran, 2 sano oo dhammaysan inay nuujiyaan weeye. Liman araada an yutima aradaaca, dalika waa khabarun limubtadain maxduuf, taqdiiruhu dalika kaas labada sano nuujintiisaahi liman qofba u sugnaaday, qofkaasoo araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Lagama badiyo labadaa sano, laakiin waa laga yarayn karaa. Marka qofkii doonaya inuu nuugmadii ilmaga u dhammeeyo ilaa 2 sana xaalkiisu noqonaya wey macnuhu. Wa cala almawluudi kii loo dhalay waladka lahu isaga waa aabbihii iyo dushiisa waxaa ahaaday, mawluudu lahu waa aabbihii, risquhunna dumarka nuujinaya carruurta risqigooda, wa kiswatuhunna iyo aratirkooda, labadoodaasaa ku waajibaya aabbahana bilmacruufi, risqiga iyo kiswadaasoo bilmacruufi sida macruufka ah sharciga islaamku yaqaano ah. Macruufka macnihiisu waxa weeye dhinaca aabbaha inaan maaragtay ciriirin aysan ka jirinin, Dhinaca murdicadana aysan ka jirinin israaf iyo xadgudub oo aan lagu kalifaynin wuxuusan isagu awoodi karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukallafu, laguma kalifo, nafsu naf ilaa wuscahaa, wixii iyada daaqadeeda maahane. Laa tudaaru, lama dhibo, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, canugeedii sababkiisa laguma dhibo, oo ilmiga ka qaadashadiisa iyo waxyaabahaas lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu, ninkii wax loo dhalayna laguma dhibo, biwaladihi, canugiisa sababkiisa laguma dhibo, oo maaragtay nuujintii habartu ay diiddo iyadoo doonaysa inay ninka uga argudato ama ku xanuujiso, labadoodaas midkoodna lama ogola. Wa cala alwaarithi, kii dhaxlay aabbaha dushiisa waxaa ahaaday milu daalika, intii aabbaha ahayd difligan carruurkan la nuujinayo aabbihiis waxaa dushiisa ahayd inuu nafaqeeyo hooyada nuujinaysa iyo maaragtay xuquuqdeedii kale inuu u qumo, sida kiswada, iyo inuusan dhibin. Waarithul abna intoo kalea laga rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain araadaa. Hore waxaa loo soo sheegay inta la nuujiyo carruurta inta ugu badan inay 2 sano tahay. Fain araadaa, hadday doonaan labadoodii, yacnii labadii waalidaa waxay dooneen fisaalan, naaska goyn oo labadii sano ka hor ah, maslaxadda weladka ayay sidaas u arkeen, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin, isu raadi ahaansho xaggi, way isku raaceen labadoodu, iyo wa tashaawurin, wadatashi kadib, markaas dembi dushooda ma ahaanin wey. Falaa junaaxa, dembi, calayhima, labadooda dushooda ma ahan, mar hadday isku raacsan yihiin, waladkana maslaxadiisa u arkaan, bacda tashaawur go'aanka ay qaateen oo naaska goynta isagoon 2 sano gaarinin, dhib ma lahan. Waa xukum jaa'isahoo Ilaahay waasix ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wain aradtum, haddii aad doonaysaan, an tastardicuu, inaad ka nuujin dalabtaan, maraadica, mafcuulkii waa go'an yahay hore oo tooska ahay. An tastardicuu, inaad ka nuujin dalabtaan, maraadica, kuwa wax nuujiya, awlaadakum biawlaadikum, caruurtiinnana, ama liawlaadikum, caruurtiinnana aad uga nuujin dalabtaan. Awlaadka waxaan ku nasbinay nascu lkhaafid, mafcuulkii istirdaacuna waa go'an yahay, sidaasaan icraabnay. Wain aradtum, haddii aad doonaysaan, an tastardicuu, inaad nuujisaan, inaad nuujin dalabtaan oo ka nuujin dalabtaan, maraadica, hooyooyin wax nuujiya, awlaadakum liawlaadikum, caruurtiinana aad uga nuujin dalabtaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahan, idaa waqtigii sallamtum aad u dhiibtaan hooyooyinka maa aataytum, waxaad siiseen, bilmacruufi, si macruufana aad ugu dhiibtaan. Yacnii wixii uu jiraah oo aad maaragtay kula heshiisay hooyo kale oo waladkaagii nuujinaysa, hooyadii dhashay maaha, hooyo kale oo aad ujro siinaysid oo waladkaagii nuujinaysa weeye. Marka haddii xaalku sidaas noqdo, sababka keenaba noocuu rabo ha ahaado, maxaa yeele waxaa suurtagala murdicada inaysan maaragtay aysan ku filayn oo irdaaceedu ku filayna iska imaan karta, sabab kale waa imaan karaa. Haddii marba aad la heshiisay hooyo ilmagaaga kuu nuujisa, dhib ma lahan, way nuujin kartaa haddii aad wixii aad kula heshiiseen aad siisid wey, oo adeeyadii lafteedii aadan dulmin. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruufi, weliba shardi maahan in tacjiil la sameeyo oo hore laga dhiibe, markii tacjiilka la sameeyo ayay sii wanaagsan tahay arrintu, saasaa aayaddu u cabirtay. Mar haddii heshiis jiro, heshiiskana la fulinayo, shardi maaha in la dedejiyo. Waclamuu, wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, an Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, wuu arkayaa. Afcaashiinoo dhan wax Ilaahay ka qarsoon lama arko, aqwaashiinna, axwaashiinna dhammaan. Marka xuduuddaas Ilaahay tilmaamay in la tixgeliyo weeye, oo labada awlaadda isu dhashay aysan isdhibin, oo waaridku uusan dhibinin hooyada, oo maaragtay wixii lagu heshiiyo laga dhabeeyo, wahaakada. Sidaasaa cabsida Ilaahayna ku jirta, khayrkuna uu ku jiraa. Haddana waxaa laga hadlayaa nimankii dhintay xaasaskoodii asayda qaadayey, qaabkii maaragtay ay u ciddo tirsanayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, nimankii, yutawafawna, la oofsanayo, oo minkum, idinka idinka mida, oo wayadaruuna, ka tegayaan, aswaajan, xaasas, yatarabasna, xaasasku waxay sugayaan, bianfusihinna, nafafyaashooda waxay la sugayaan oo ciddo ah, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa casharan, 10 beri. Xukumkaas waxaa iska leh zawjada ninkeedii ou dhintay Laakiin aan uurka lahayn. Hadday uur leedahay waxay ku xugum tahay kuwa kale oo la furay oo aan laga dhiman yay ku xugum tahay. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xukumkaasay gelaysaa. Haddii maanta ninkeedii dhinto, caawana ay umusho, ciddadeedii waa dhammaatay nasiibkeeda haddii saas ugu soo aado oo kale. Marka waxaa 10-ka beri iyo 4ta bilood ku ciddo tirsanaya markii ninku dhinto waa islaanta aan uurka lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii balaqna ay gaaraan dumarku, waa dumarkii raggu ka dhintay, ajalahunna ciddadoodii 4tii bilood iyo 10kii beriyaa dhammaatay, falaa junaaxa dembi calaykum adinka weliga u ah dushiinna ma ahan, fiimaa shay dhexdiisna uguma ahan dembi dushiinna, shaygaasoo facalna dumarku ay ku samaynayaan fii anfusihinna iyaga naftooda, bilmacruufi si macruufan ay ugu samaynayaan. Isqurxintii dumarku isqurxin jireen, isudgintii ay isgudi jireen, wax alla wixii loo diiday intii ay ku jirtay ciddada ama asayda inay maaragtay ay isticmaasho markii ciddadu dhammaato kadib, adinkuna awliyadaahina aad u fasaxdaan, dhib kuma jiro weeye, wax dhibihii kuma jiraan wey. Wallaahu ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarinaya. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa haweeneyda ciddada ku jirta inaan la ogolayn war cad oo nikaaxa in lagula hadlo, oo maaragtay shukaansiga inaan la ogolayn tasriixa oo cad. Laakiin waxaa la ogol yahay, maadaama raggu ay u badan yihiin inaysan dumar sheegsheegood iska daynaynin, waxaa loo ogolaaday oo Ilaahay naxariistiisa noqotay wixii sarbeeb ah intay ciddada ku jirto, sarbeebtaas unbaa la ogol yahay, laakiin lama ogola doonistaan toosah lama ogola. Waa ku guursanaya iyo aan isguursanno iyo gabadhii halaysiiyo aan guursade iyo waxyaabahaasoo dhan wax la ogol yahay maahan intay ciddada ku jirto. Laakiin talwiixay leedahay, talwiixay leedahay, taasuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan, fiimaa shay dhexdiisna dembi idinkuguma sugna, shaygaasoo caradtum aad sarbeebteen bihi shayga kaasoo min khidbati nisaa'i dumarka doonistooda ah. Dumarkii nimankooda ka dhinteen maala oo ciddada ku jiray, talmiix waa la ogolyaha, laakiin tasriix lama ogola. Talmiixa maxaa ka mid ah? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi talmiixa waxaa ka mid ah qowlurajuli, ninka oo yidhaahda: wadidtu waxaan jeclaystay, isagoo islaantii maqashiinaya, an Allaha Ilaahay yasara lii inuu ii fududeeyo imra'atan haweeney saalixatan oo wanaagsan. Dhega waranaa la yidhaahdaa, iyadii weeye waxaad u sheegaysaa oo dhegteeda uu ku dhacayo. Waxaad leedahay: wa ina nisaaa dumarku la min xaajatii, waxyaabaha aan danaynaya dumarka guurkoodu ka mid yahay, waxyaabahaasoo kale. Waxaa la mid ah: innaki la jamiila, waad qurxoon tahay, man yajidu milaki, adigoo kale yaa heli karaa, ka min raaqibin fiiki, meeqo qofaa adoo kale raadinaysaoo doonaysa. Wararkaas talmiixa la yidhaahdaa, aan ku guursada oo toosa maahan, meeshana kama fogo, waa sahan, erey sahana wey. Marka taasaa Ilaahay banneeyey subxaanahu wa tacaala. Sababta loo banneeyey waa tan: calimo ow amase aknantum, ama aad ku qariseen, fii anfusikum idinka naftiinna aad ku qariseen oo dumarka doonistooda. Calimallaahu Ilaahay wuxuu ogaaday oo uu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad dumarka xusaysaan oo aadnaan ka sabraynin oo aadnaan ka joogaynin sheegsheegooda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegsheeggii qaar ka mid ah uu noo banneeyey oo sarbeebka ah. Macnuhu waa sidaas. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, dumarka ha kula ballaminina siran, nikaax ha kula ballaminina. Sirta asal ahaan waxaa la yidhaahdaa diduljahri, waxa kor loola jahro shayga ka soo horjeeda ayaa asal ahaan la dhihi jiray. Kabacdi waxaa loo isticmaalay min baabi almajaaz, wadciga loo isticmaalay. Kadib haddana waxaa loo sii isticmaalay caqdiga nikaax. Siranta nikaaxa loola jeedaa waa majaazun fowqa majaaz, laba majaaz oo isdul saaran weyn oo kala dambeysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bannayn nikaax, ma uusan bannaynin ama go'aan la go'aansado nikaaxii iyadoo haweenaydii ay ciddada ku jirto, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan sharciga islaamku uu yaqaano oo la ogol yahay.
Waa midkii hadda aan soo marnayoo talmiix ahay, waa kii sarbeebta ahay weeye. Sharciga islaamku midka uu ogolyahay ee macruufka waayahay. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Walaa taczimuu, ha go'aansanina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, in nikaaxa la gunto ha go'aansanina, xataa intii yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ayilmaktuubu, kii lagu qoray ciddada, ajalahu, muddadiisa intuu ka gaaro. Naagtu intay ciddadeeda ka dhammaysanayso ha go'aansanina inaad guursataan oo nikaax ridaan. Caqdu nikaax lama ogola ilaa haweenayda ciddadeedu ay dhammaato. Alciddatu min mawaanici nikaax, ciddadu waxay ka mid tahay nikaaxa waxyaabaha hor istaaga oo maaragtay nikaaxu uusan ansaxaynin haddii naagtu ciddo ku jirto, noocay rabta ha ahaato, oo dumarku dee ciddadoodu waa kala duwan tahay. Marka kitaab bimacnaa maktuub weeye, almaktuubu bilcidda, ciddada kii lagu qoray, qoraalkii meeshii ciddada lagu qoray ilaa ay gaarto muddadii loogu talagalay oo ciddada meesha ugu dambaysay ah. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa shay shaygaasoo fii anfusikum, nafafyaashiina ku sugan, ee faxdaruuhu, ka digtoonaada, ay ixdaruu ciqaabahu fii mukhaalafatikum amrahu. Haddaad Ilaahay amarkiisa khilaaftaan wuu idin ciqaabaya, ciqaabkiisa ka digtoonaada oo ha khilaafinina Ilaahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun, una dulqaata addoomihiisa oo aan cuquubada u soo dedejin ciddii caasisa. Adalaaq qabla masiis ayaan rabnaa, ayaa aayaddanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahan, in dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a, dumarka, maa lam tamasuuhunna, intaadnaan jimaacin. Masigaani qur-aanka iyo axaadiidta labadooduba waa isku midoo isku dhinacuu ka yimaadaaho, waa jimaac wey, waa jimaac, jimaac uu macnihiisu noqdaa. Aayadda qur-aanka ahon ku tegi doonno Suuratu Nisa haddii Alla idmo, ow laamastumu nisaa, oo a'immadu ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laamastum taas mar haddii ficilku laam wato, maadatulmasi oo laam wata uu yahay, maa duuna aljimaaci wey, waa wixii jimaaca ka sokeeya, taabashada gacanta lagu taabto iyo dhunkashada la dhunkanayo iyo waxyaabahaas weeyo, waa wixii weesada burinayay. Sidaasuu leeyahy Imaamu Shaafici. Adiladiisa waxaa ka mid ah mar hadduu jimaac yahay laam ma wato, mar hadduu jimaac yahay laam ma wato, sida aayaddan oo kale, min qabli an tamasuuhuna, masigii oo jimaac looga jeedo weeye. Falamasuuhu biaydiihim, Suurat Lancaam aan ku tegi doonaa, gacmahooday ku taabanayaan. Mar haddiiba uu laam wato maadadaas jimaac ma noqdo, sidaasuu Imaamu Shaafici leeyahay dhinaca luqadda. Haddii axaadiistii aayaadka la raacraacana dhammaan saasay tilmaamayaanoo wixii jimaac ka sokeeya unbaa laamka wata. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xad igu oog, waan sinaystaye. Markaasuu ku yidhi isagoo xog baaraya: lacallaka qabalta ow lamasta, buu yidhi. Malaha dee waad dhunkootay ama waad taabatay, saas miyaa zinada aad sheegaysa? Ilaa zinaliyadaa jirta iyaduna oo gacanta lafteeda zinadeeda waa taabashada naagta ajnabigaahi. Ow lamasta uu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, ficilkiio laam watoo cabiray, maxaa yeelay wuxuu raadinayey zinada uu sheegayahay inay tahay wax ka sokeeya jimaacii. Xadiidtana sidaas uu laamka u wataa markii uu maaragtay uu yahay wixii jimaac ka sokeeya. Qur-aanka kariimkana waa sidaas oo lamastum taas, falamasuuhu biaydiihim taas aayaddaa Suuratul Ancaam aan ku tegi doono. Marka xukumkaasina sidaas weeye. Masigaani marka waa jimaac. Min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan maa lam tamasuuhunna dheh. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahan, in dallaqtumu nisaa, haddaad dumarka furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaadnaan jimaacin, aw tafriduu, ama aadnaan u qadarin, lahunna, dumarkii, fariidatan, ay laa ithma calaykum ayuha arijaal, dembi dushiinna ma ahan, in dallaqtum nisaa qabla almasiis, taabashadii, macnaa jimaaci, ay aljimaac, wa qabla an tafriduu lahunna mahran, iyo intaadnaan meher u qadarin. Faalaaqu fii mili hadihi alxaalati hayru maxduur, mid la diiday hayrkii weeye, ida kaana limaslaxatin aw daruura, maslaxa iyo daruura midkood haddii uu yimaado. Marka maadaama aan meher loo magacaabin, sabab kaloo waajibiyaana uusan jirinin oo labadii sabab oo kale aysan haysanin oo dhimashada iyo ahayd jimaaca mutca, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya mataac in loo raaxeeyo.
Wamaticuu, u raaxeeyahunna dumarka oo wax siiya, cala almuusici, midka qaniga dushiisa waxaa ahaaday qadruhu, oo wuxuu mataacaas u bixinayaa dhaqaalihiisa Ilaahay siiyey waxu dhigma. Wa cala almuqtiri, midka faqiirka dushiisana waxaa ahaaday qadruhu, oo mid walbaba intii qadarkiisu tahay, qadrulyasaar iyo qadrulicsaar yuu maaragta wax ku bixinayaa. Mataacan liajli mataacin, raaxayn darteed. Mataacaasu waa tamtiic, mataacaasu bilmacruufi, sharciga islaamku kow yaqaano ahaaday. Mataacaasoo xaqan, haddana xaq ah oo mid sugan ah, xaqaasoo cala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynayo muxsiniinta oo Ilaahay adeecay dushooda. Marka qof walbaba intii tabartiisu tahay ayuu siinayaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna iyagii fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, falahunna waxaa u sugnaada dumarkii oo ay dushiinna ku leeyihiin nisfu maa shay barkii, shaygaasoo faradtum aad u qadarteen. Oo maadaama jimaacna uusan jirinin, awalna tasmiyatulmahar uu xasilay, meherkii barkiisay leedahay. Ilaa an yacfuuna, inay dumarku cafiyaan maahan. Yacfuunada nuunkaas waa nuunu niswa oo ficil mudaaric la xiriira, dumarkii weeye, markaa saasuu u laabanayaa oo ma ahan ficilkii mudaarico afcaalulkhamsa ahayo waawul jamaacadu ay la xiriirtay maahan. Maxaa yeele hadduu afcaalulkhamse yahay waa mansuube, nuunta dambea la goylahay nuunu rafca haddii ay tahay oo nuunta afcaalulkhamsada ay tahay, ilaa ana lagu nasbiye ficilka, ilaa an yacfuu saasuu noqon lahay, mana ahan. Saa darteed marka nuuntu waa nuunu niswa, ilaa an yacfuuna, dumarku inay cafiyaan maahan. Maxay cafinayaan? Haddii meherkii barkiis ay lahaayeen, barkaasay iska cafinayaan, way u bannaan tahay. Ow amase yacfuwa uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa ay ahaatay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisu, ama zawjku oo iska cafiyo qaybtiisiioo u soo laabanayso meherkiiyo buuxa uu siiyo. Marka ama asagaa tanasula samaynaya oo meherkiioo kaamilahu siinaya oo nusay laheed iyo nuso ugu daray, ama iyadiiyo muxuu ahay cafwiga samaynaysa oo barkeedii ka tegaysaa. Macnuhu waa sidaas, labadooda midkood uun inuu sameeyo. Keebaa marka u dhow ninka iyo naagta, keebaa u dhow taqwada Ilaahay? Wa an tacfuu, inaad cafisaan, yaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, Ilaahay cabsidiisa. Labadiinna uun midkii cafwi sameeya aa taqwada Ilaahay u dhow weeye. Macnuhu waa sidaas. Walaa tansawu alfadla baynakum, walaa tansaw, ha iloobinina alfadla, fadligii alkaa'ina ahaaday baynakum, idinka dhexdiinna, fadliga dhexdiinna ahay, ixsaankii idiin dhexeeyey iyo ficilkii wanaagsanaayo idin dhex mari jiray intii maaragta laysjeclaa ama aan kala tagu imaanin, ha iloobinina. Dadki mar haddii wanaag u horreeyey, marka ugu dambaysana inay wanaaggii laftiisa xasuustaanoo ninku meherkii oo kaamila uu siiyo ama naagtu meherkii qaybtii ay heshay ay ka tagto oo ay cafiso. Marka fadligii ha iloobinina idinka dhexeeyey iyo ixsaankii iyo wanaaggii, ama fadliga dhexdiinna ahoo cafwiga ha iloobinina, oo fadligu macnaa alcafwi uu yahay, oo ama ninku wax cafiyo ama naagtu wax cafiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii wuxuu ku khatimay bitadkiiri bicadami nisyaani almawadati walixsaan waljamiil bayna azawjayn, mucaamaladii wanaagsaneed oo ka dhexaysay labada isqabtay oo hadda kala tagtay, inaysnaan iloobin wanaaggii hore iyo jeclaanshihii hore oo ka dhexeeyey oo aan la xadgudbin, oo qofba qofka kale uu qalbi fayoobaado weyn. Yacni waxaa la diidayaa maadaama asbaab daruuriyaad darteed dalaaqii oo u dhacay oo nikaaxii oo meesha ka baxay, inaan ficilkaasi noqonin qaadican lirawaabid almusaaharati, xididtinimada wixii isku xirayey inuusan noqonin wax gooya dalaaqu, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka waaninayaa kala tegaya. In Allaha Ilaahay basiirun, mid arkaya weeye, bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan. Aayaddan ugu dambaysa qiso la xiriirta ayaa waxaa la wariyey fawaa'idda qaybta ugu midda afaraad. Ruwiya, waxaa la wariyey yidhi ana Alxasan ibna Cali, Xasan ibnu Cali bni Abi Aalib, yaa mataca, wuxuu u raaxeeyey zawjatahu, naagtiisii oo uu furay, bicasharati aalaafi dirhamin, 10,000 oo dirham ayuu ugu raaxeeyey. Faqaalat ilmar'atu, markaasay haweeneydii waxay tidhi: mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin, waa wax yar Raaxayn yar weeye oo mid la jecel yahay laakiin aan kala tagnay ka timid xaggiisa. Wa sababu dalaaqihi, sababta uu furayna waxay ahayd iyaha haweeneydaas maa ruwiya, wixii la wariyo, annahu lamaa usiiba Caliyun, Sayid Cali markii la asiibay karamallaahu wajhah oo uu dhintay, oo wabuuyica lala mubaayacooday Alxasan, Xasan ibni Cali, bilkhilaafati, madaxtinimadiina lagula mubaayacooday, yay qaalat naagtii waxay ku tiri lahu Sayid Xasan: litahnika alkhilaafatu, ha ku bogsiiso khilaafadu, yaa amiira almu'miniin. Ahay oo gulyo oo meesha laga yidhaahdo weeye, oo maadaama aad madax noqotay oo khilaafadii aad qabatay oo aabbaha lagugu bedelay, macnaha sidaasay ku farxaysaa, farxay muujisay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yuqtalu Caliyun, Sayid Cali baa la dilay, watudhiriina, adiguna waxaad muujinaysaa ashamaatata, farax. Idhabii, tag, fa anti adigu daaliqun, mid ku furanaa tahay, alaaan, saddex. Saasuu ku yidhi, waa jirid gooyey dalaaqii. Fatalafacat, markaasay waxay isku duuduubtay bijilbaabiha, jilbaabkeedii, waqacadad, way fadhiisatay, xataa nqadad ciddatuhaa, ilaa ciddadeedii ay dhammaatay. Fabacaa ilayha, markaasuu xaggeeda u soo diray bicashrati alaafi mutca iyo wa baqiyata maa baqiya laha min sadaaqiha, iyo meherkeedii wixii uga soo haray. Faqaalat, markaasay tiri: daalika, arrinkaas, mataacun qaliilun min xabiibin mufaariq, ay tidhi. Falamaa akhbarahu rasuulu, ninkii uu ugu soo dhiibay hantidaas markuu u sheegay Sayid Xasan arrinkaas, yuubaka ooyi. Wa qaala, wuxuu yidhi: lowlaa annii anugu dallaqtuhaa, haddaana ku fureen alaaan, saddex, la raajactuhaa, waa soo ceshan lahaa. Laakiin mar haddii dalqadii saddexaad ku dhacdo, meel laga soo celsho lama arko, hadduu xabiib yahay iyo hadduusan ahaynba, arrinta arrin jirid go'day yay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.